Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa mawduucaygan maanta inaan kusoo qaato ama qubanahaygan dhalinyar la leeyahay xisbiga Kulmiye ka midtay oo waxay qaateen calanka Soomaaliya. Arrinka labaad ee aan weliba kakowda ka yara dhigayaa isaga waxa weeye arrin la yaab leh oo nin taliya ah uu ka yidhi xabaashii, Ilaahay ha u naxariistee, dabcan madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, taasoo cajiib ah. Qofkii madaxweyne doonayana, ninkii han kale hogaaminimona looga baahan yahay inuu kaga daydo, oo xabaasha dusheedii looga markhaati furayna waan idin hayaa, nin taliyii ee waxa weye markhaati furay. Waayo, weliba waxaan arrinka mudani waa arrinka ah. Bal waxaad ila daawataan taliyaha ka mid a ciidanka Somaliland, bal Siilaanyo maray wada shaqaynayeen, uu ahaa dabcan ciidanka madaxtooyada ka howlgala, bal qisada uu kala kulmay ila daawada.
Taliyaha madaxtooyadan ahaa, waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga ducaynayaa awlaaddiisa oon leehay samir iyo iimaan awlaaddaasoo ah. Anigu waan la soo shaqeeyey mar taliyaha madaxtooyadan ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga ducaynayaa awlaaddiisa oon leehay samir iyo iimaan awlaaddaasoo ahayd awlaad qaaliya oo albaabka madaxtooyada markay ka soo gelayaan askarigu aanu garan jirin, askariga ilaalinaya aanu garan jirin, oo albaabka ka celin jiray kuna farxi jiray ninka Kulmiye la idhaayo nin kale taliya ha iga celiyaan albaabka, shaqadoodii bay haystaan.
Teen baan rajeynayaa nin madaxweyne ah oo carruurtiisa albaabka laga celinayo oo aan la garanahayn inay yihiin carruurtii madaxweynuhu dhalay iyo inay yihiin kuwo soo shaxaad tegey iyo inay yihiin kuwo kale oo dhibaato wada. Madaxweyne Siilaanyo la arkay, Ilaahay qabriga ha u nuuree, waxaana lagaga markhaati furay xabaashiisa dushiisii. Run ahaantii waa astaan ka mid ah astaamadii hogaamiyeyaasha wanaagsan ee ummaddan soo maray. Waa astaan wanaagsan oo dabcan waa astaan keliya lagu sheego hogaamiyaashii wanaagsanaa sida asxaabtii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahayna jannada ha geeyo. Qof kasta oo hogaamin dabcan ku hamiya, sida looga baahan yahay waa qaabkaas. Ogow, baahan yahay waa qaabkaas. Qisada halkaasaan kaga imanayaa. Dabcan waxa weeye aqoon kororsi weeye. Qof kastoo wanaag ku hamiya inuu kaga daydo waa waajib. Waayahay, haddaan taa intaa ka tago, bal fiidiyoyada ila yar daawada. In aad daawateen baan rajaynayaa. Dhalinyartaasi waa dhalinyar aad iyo aad u da'yar. Waa dhalinyar markii hore calanka Kulmiye iska seen jirta oo odhan jirtay Muuse Bixi baan taageersanahay. Haddana waxay baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikTokta, ay soo dhigdhigayaan waxa weeye calankii Soomaaliya. Horta dadkaasi ma la odhan karaa waa Kulmiye? May, dadkaasi Kulmiye maaha. Waa dhalinyar guryahooda joogta oo boqolaalkii kun ee Kulmiye u codeeyey laba shaksi, saddex, laba saddex shaksi oo kamida weeye, oon xisbigana shaqo ku lahayn, maamulka Kulmiyana aan shaqo ku lahayn, xubinna aan ka ahayn weeye. Horta wax Kulmiye lagu lifaaqi karo ma aha. Marka labaad, beesha Habar Awalla wax lagu lifaaqi karaa ma aha. Waana idiin caddaynayaa, beesha Habar Awal laba madaxweyne yeelatay intii Somaliland waxa weye ay jirtay, 91-kii ilaa 2024-ka. Madaxweyne aan wax kasta loo soo bandhigin labadaa madaxweyne oo aan lagu odhan Soomaaliya waxaad rabtid baad ka noqonaysaaye kaalay kuma jiro. Muuse Biixiyo iyayna Cigaalba. Waxaan idiin sheegayaa, dadkaasi saasay u fikiraan. Waa dad aan qadiyadooda dhaafsan, si kastoo ay xukun jacayl iyo waxaas isaga jirjiraan.
Waa dad qadiyadda Somaliland dabcan ku adag. Midda kalena ogaada oo xasuuqa u badan reer Sheekh Isxaaq, beelaha u badan oo ku dhacay, beesha u badan, beelaha adigu aan odhan karo way ugu badanta ku dhacay, Habar Awal waa ka mid xasuuqii dabcan isirsifaynta reer Sheekh Isxaaq. Marka sidoo kale 2000 iyo de shalay toole waa tii de waxa weeye Cabdinaasir Dahable xadhigga lagu dilayay. Marka Habar Awal iyo calanka Soomaaliya kala dheer. Mar kale Kulmiye iyo calanka Soomaaliyana isagana waxa weeye wax anigu de wax yaab anigu wax weyn oo ka dhexeeya garan maayo, wax ka dhexeeyo weyn oo sheego garan maayo. Waa jirtaa intii dabcan labadii xukuumadood hadda kala dambeeyey in shakhsiyaad kolba Muqdisho yar tagaan oo soo noqdaan oo xadhiggii la yara dibciyey Soomaaliya inaga dhexayn jiray ahaa qofka halkaa inaga tagaa ha inaga tago, way jirtaa in la yara dabciyey. Balse Muuse Biixi oo hogaamiye Somaliland ahaa 7dii sano hadda qadiyadda Somaliland marna wuu khiyaamay dadkiisa ma odhan karno, Soomaaliyuu waxa weeye la shiray ma odhan karno, Soomaaliyuu taageeray ma odhan karno. Cimrigii waxa weeye intuu joogay waxa weeye Somaliland waxa weeye hataa waa waxa weeye xaggaas uu cararay marna lama odhan karo. Bal dee cadowgii waxa weeye si adag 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 baaba isku ayaaba isku wajaheen. Marka Muuse Biixi oo madaxweynaha hadda la filayo inuu waxa weye madaxtooyada wareejiyo ahna, Soomaaliya waxba kama dhexeeyaan, dagaal baana ka dhexeeya. Habar Awalla Soomaaliya waxba kama dhexeeyaan oo waxa weeye wanaag ma dhex yaalle. Waxa reerka lagu shaabadinayo horta marka hore hala joojiyo. Shakhsiyaadkaa yar waa iska shakhsiyaadkii waxa weeye awalba cid kastaad cid waalan waa leedahay, cid kasta dad waalwaalan waa leedahay, dad dhalinyaro yaryaraani qaado oo waxa weeye da' yarana way leedahay, dad aan xataa waxa weeye Burco iyo Berbera masaafada isku jirtaan garanahayna way leedahay, dhalinyar yaryaroo waxa weeye in la kala tegay moodaya waxa weeye qoolaaftankii iyo codadkii lagu tartamayeyna waa jiraan. Balse mar kasta sida bahasha loo dhigaya ah reerba calan qaataya, dhalinyar baa waxaa qaadatay, marna ma noqon karto, lagamana filayo, weliba xataa lagama fili maayo, iska daa inay qaataane. Dadka waxay yihiin lagama been sheego, waxay yihiin lagama been sheego. Anuu Habar Awal haddii Isaaq Soomaaliya tago reerka ugu dambaynaya tegayaan aaminsan inay yihiin. Marka waxa weeye magacan iyo waxyaabahan la isbaaldhigayo, magacan reerkee maarata aad moodid in la dhiiqaynayo, dhiiqayntiisa aan ka qayb qaadanina. Taana mawduucaana intaasaan ka odhanayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Cid calanka Soomaaliya qaadatay oo jirto la sheegaana ma jirto, xaqiiqdu waa taa.